Haddii uu yaqaano wax la dhaho qadar Allaa jirta, qof ma shaleyn lahayn. Soomaali iskaba dhaafee, qof islaama oo shaleyn lahaa ma jirto. Ani waxaan ogahay Allah subxaana watacaala wuxuu qoray keliya ayaa jirto. Ma ogtahay hadda waxa nagu dhacaya annaga ama waxa nagu dhici doonaba Allah subxaana watacaala dhankiisa ayay taalaa. Marka saas darteeda wax kasta waa qadar Alle. Maxaa loo shalaynayaa? Wax kheer ku ah iyo wax shar ku ahba dee xag Alle ka socdaan. Marka in la shaleeyo maba fiicnaba.
Manaal baa hadashay, codkeeduna keedaa maqlaysiin, laakiin codkeeda isagoo dhamaystirin macluumaadkeeda qeyb dambaan dhigi doonaa. Shiine Culey usoo laabto. Shiine Culeyow, maanta horta dhiiqada ku jirto waxaan kaa bixin kartaa hanuun ay inaad la imaato camal oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dib ugu laabato. Soomaalida teeda sharafta Soomaalida horta ay ka dhimatay. Haddii micnaha waxaa arkaya Yaxbul iyo kuwa ka hadlaan dhahayaan arrinta micnaha Shiine Culey wuxuu u duubay wuu fahmaya camal, wuxuu ahaa nin iska faan badanoo wuu iska faanaya. Zinada ma waxay noqoto wax lagu faano inaad zinaysato, bis inaad dhahdo adoo zinaysanin isxaqirto oo dareer le inaad dhahdo waan zinaystay oo waxyaala noocan oo kale sameeyey, ma wax lagu faana? Yaxbulow, arrinta adaa keentay, wax saxa lagu faanaa? Wax qurux badan baa taa iyada ah. Okay, CK baa isna arrintii ka hadlay. Wuxuu sheegay in micnaha arrinta isaga ah uusan lagu soo lifaaqinoo arrinta isaga uu ka madax bannaan yahay. Waqtigii micnaha Shiine Culey iyo live TikTok iyo game wax dhan ina jirin. Shiine Culey waxaa ka mid ah hadaladiisa, ninkii waa game ciyaaraye niyo kaali imo ama wax noocaas kaleta. Muxuuna sheegay CK markii dee maadaama dee social media xanteeda ay ahayd arrinta waxaa lagu jeedaa Manaal, CK gabadha walaashiisa u difaaca. Iyadana way ka hadashay, waxyaalo badan oo sarar badan bay ka shiftay. Marka labada qof markay dee social media saaxiib ay ku yihiin oo friends ay yihiin oo kaleeto, waxaa qurux badan sirtaada iyo xumaanta adiga aa leedahay, haddaa qof xun tahay, inaadan social media la imaanin. In sirtaada waxyaalaha adiga aad soo samaysay, horta kow qalad baa samaysay oo zinaa soo samaysay, maxaa saaxiibka kala duwan waxa ayada ah? Waan soo zinaystay, waa qof ma wax lagu faanaa? Waxaa arkaya Yaxbulo dhahayo Shiine Culey wuxuu waxyaalaha uu sameeyey wax kamid ahaa waa nin iska faan badanoo waxyaalaha asaga laga duubo loo duubay wuu faanaya. Waxaan fahmi waayey in zinada ay noqoto wax lagu faano. Waa arrin micnaha waxaa weeye dee laga naxo, waana arrin aan qurux badnayn. Midda kale, markaan fiiriyey dadka micnaha shinida ku dhex jiraan, waxyaalaha ay ka sheekeeyaan iyo dhibaatada micnaha ay dadka inta badan qabsato, qof kastoo micnaha waxaa arkayay hadda kahor Daahir Cali soo cod laga keenay oo asagoo wax micnaha qaab daran sheegaya oo gabdhaha Soomaaliyeed dee samiicaddooda ku ciyaaraya. Shiine Culey baa maanta ninka labaad ah, kuwa kasii badan horeyna way jiraan. Waxaan dhihi lahaa sirtiina waxaa qurux badan inaysan banaanka keenin xumaan, laakiin markaa xumaanta sameyso ku celis ku celis, Ilaahay ku cabstiro, marka dambe looma cabstiro, banaanka iska imaanay. Xitaa adigoo micnaha waxba dirin yaa iska bixi accountaa iska jabsani, sirtaa bixi. Waxaan dhihi lahaa sharafta oo lagu dhihi gabdhaha wax micnaha la ogolaan kara maahan, waxaana ogolaan karna maahan. Dib iskugu laabta arrinta ayada yaysan dhicin mar dambe, cod dambe oo la iska faafiyo yaysan dhicin. Is-aaminaadda anaad waxaan dhihi lahaa yaa la is aaminin oo micnaha aaminaadda qof inaa aaminto yaysan dhicin. Bini aadamka waxaa la midab badan buu leeyahay, wuu isbedelaa qofka. Micnaha maanta adaa ku dhaaranaysa saaxiibka ah. Had Shiine Culey sirta artuu micnaha waxyaalaha artu xumaanta ka sheekeynayay uu nin saaxiibka soo sheekeynayay, qof kale uma sheekeynin, nin saaxiibkiisa uga sheekeynayay. Saaxiibkiisa wuxuu sameeyey muuqaalkii uu qabtay, uu gatay, lacag buu ku gatay, isla markaana waa kan maanta la wareejinay. Ninki waxaa sameeyeyne asna wax qurux badan muu sameyn, inkastoo waxaa lahay rabbi ka cabsi iyo rag iska dhic iskuul mula galaan. Murtimaal waxaa ku jirta inuu aargoosado. Hadduu aargoodsaday muuqaalkii Shiine Culey saas buu ku sameeyey, inkastoo uu dhahay muuqaal soo duu dhahay waxyaaba baa xirinaya, laakiin inta ugu xumeed haddaa faafisay wax kaloo ku hara ma jiro. Maxaa qaris ninka walaalka ah? Waxaa qurux badneed in dee wax kasta uu kuu sameeyey, xumaan kasta uu kuu sameeyey, inaad u samirtay eed, balse maada sameynin. Muuqaal buu iga sameeyey, intaasoo san reaction ka bixinayay, miyaa waxaas u samaysay? Maanta markii laabto lahaa markii lahaana dad walaalaa tihiin oo rag laba qofood dee kala fog tihiin. Okay, Manaal Beerdaaji waxay ka hadashay arrinta social media taagan camal. Abtigeed baa saa yeelay, iyadaasaa lagu sameeyey iyo wax noocaas oo kaleeta. Waxay u sheegtay Shiine Culey in waxaan ay tahay qadar Alla, waxa qabsaday inay tahay qadar Alla.
Uusan micnaha laga gudbayo oo tomorrow laga gudbayo. Waxaan 2 days lagu haysani waa laga gudbiyey. Mid kale, Shiino Culi waxyaala badan waxaa jirtaa xumaan u cadaysaa jirtaa. Waxan buu sameeyey, wax dhib mu arkin oo ka socdaa. Marka kuwo badan asoo kale noo jiraan. Marka xumaanta ay kuu soo laabato, kuu soo laabato, kuu soo laabato, waa la qabsanaya, adaptation aa kugu dhici, wixii already waa la qabsatay. Marka Shiino Culey waxan wuu la qabsaday. Markaa fiiriso waxyaalaha dadkan caan ay ku noqdeenne, tanaa wax fiican ew in gabar kale la caayo, in wiil kale la caayo, in lacag aa ku bixiso qof kale xumaantiisa iyo meesha maanta ay taagan yihiin ay ku gaareen. Shiino Culey kilix maane, dad fara badan oo Daahir Cabsi uu ku jiro baa waxaa samayn jireen maanta, laakiin waan soo aragnay camal xumaantooda waan soo aragnay. Waxaan dhihi lahaa oo nigula daarmayaa, waxyaalaha foosha xuna aad sameynaysaan iska daaya. Wanaag fara badan baa nii furan, tobada way furan tahay, hala tob keeno. Beri waa la dhiman. Meeqaaniga aad garinaysana dhimat oo saaxiibo ay ahayd oo social media isticmaali jirin oo caan ah, maanta aan joogin. Midda kale, gabadha ayadana yar ee 20 jirka ah ee gurjoodka ah, mustaqbalkooda ku ciyaarina. Hebel baasaa la yeelay, waa heblaayo, gabar kale xaas nin kale oo micnaha oo iska eliisa Allah xaaskan Kabtan Ayubi ahayd, wax noocaas kaleeta. Marka Soomaaliya waxyaalaha noocan oo kaleeta ah in micnaha aad sii faafisaan ma qurux badno. Wax qurux badan arrinta ayada ah in si micnaha wanaagsan lagu xaliyo. Waxaan dhihi lahaa Murtimaal dhegeyso, Shiino Culi adiga dhegeyso. Shiino Culi ada horta codadkan aad duubaysa qaabdarra iska daa. Ilaahay baa horta af xumi Ilaahay baa ku dhaliniyo iyo fadeexad laga sheekeeyo afkeedaa leeda, laakiin try inaad iska bedeli karto. Murtimaalo, adigana gabadha adi aa qabtay ee meesha hadda aad joogto ku keentay baa muuqaalo aa ka duubta camal, adoo ayadoo kula hadlayso aad zaarsantihiin baa muuqaal aa ka duubtay oo micnaha aan arkaynin, qof kale uma daahaysid. Laakiin haddii hadda aa isdaba qan wayso oo waxaan aa samaynayso duubitaanka haddaa joojin wayso, wallahi waxaan aaminsanahay in micnaha bartaa lawaani oo inta isku haqabto balaayo ay ku dhacdo lagu xiri doono oo caqabad micnaha dad micnaha intaa nooc kale aa ku samayso, ajaanibka intaa ku samayso baa wallahi bartaa lawaani xabsiyaasha aa micnaha lagu dhexwaan. Sababta waxay tahay waxaan Soomaalida markaa inta waxaan ku samayso xifaartan noocan oo kale taa beri wadamo kale meel kale la tegi. Sababta waxay tahay meesha aad joogto iyo meelaha dadka badan ay joogaan qurbaha oo kaleeto, oo dee community kastaa degan. Marka dad kalaa waxaan ku samayn doontaa, markaasaa maxkamad iyo lawyer inta lagu qabsataa bartaada lawaani. Kuwo fara badan oo adoo kalena way jiraan oo hadda xabsiyaasha ku jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa hadal ban han buuxsho, hadalkan wuu sii dheeranayay, micnaha gaf inay usoo dhacaan diidanahay. Waxaan leeyahay xumaantan iyo waxyaalahan aa faafinaysaan try inaad bedeli kartaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee samiicadooda aa ku ciyaaraysaan joojiya. Hadda waxaan aaminsanahay Shiine Culi khaladka oo ka dhacay, dee sharaftiisii Soomaalida dhankeedii meeshaasuu dhigay. Tan Ilaahi subxaana watacaalana waa tan ugu muhiimsan, yaysan dhicin. Toobada way furan tahay, tooba la imow. Haddii micnaha zinada aa samaystane, wax xun baa samaysay still, laakiin waa toobadkeeni kartaa. Haddii ay faanka ahaydna, dee ayadana micnaha Ilaahi subxaana watacaala u toobadkeno. Wax qurux badan kumaada faanin in nin saaxiibka ah xiliisa u dhacdo, wax qurux badan maaha. Waynay kala duwan tahay markii maanta xukun la dhaho, xukunkaada waa dil. Markii haddii micnaha loo xukumi lahaa camal sharciga islaamkii la dhaho, because adoo reer leh aabbaa baa zinaysatay. Taa waxaa kasi daran, hal wiil maada dhalin, afar gabdhood baa dhashay. Adoo micnaha gabdhasha waxaa samaynaysaa, do you think marka gabdhaha inay ku badbaadayaan? No one time gabdhaha ay badbaadayaan. Marka laakiin haddii hadda aad isdaba qabato still micnaha caanadaa dabaqabashay leeyihiin, hadda isdaba qabo. Daawadayaal, waad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan iyo weli xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad ismarkaan channelkan High Media uu kusoo gaaray muuqaaladiisa mise muuqaalka kusoo gaaray, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale quruxda badan leh. Aad baa u mahadsan tahay.